Alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso: amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii.
Asalaamu calaykum walaalayaal, intaadan u gudagelin videogan, fadlan like inoo saar, subscribe, sidoo kale share gare, nowna wadaag haddii aad la jeceshahay walaalahaaga khayrka iyo kuwa fanka ku jiraan iyo sidoo kale kuwa heesaha dhegeystaan, si ay uga toobad keenaan ayna ugu noqoto cibrad.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada, gaar ahaan internetka, lagu hadalhayaa alfanaan Maxamed Siciid BK oo la sheegayo inuu qorsheynayo inuu fanka gebi ahaanba isaga baxo. Maxamed Siciid BK, fanaankii weynaa ee Somaliland, ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu fanka isaga baxo. Haddaba maxaad kala socotaa sababta ka dambeysa in ninkan oo ah fanaan caan ah, islamarkaana dadku heesihiisa ay aad u taageeraan, uu fanka markaasi isaga baxayo? Maxay tahay sababta ka dambeysa in fanaankan uu u sheegi la'yahay ilaa iyo haatan inuu fanka ka fariisanayo, marka laga soo tago wararka ay dadka markaasi isla dhex marayaan dhanka social mediaha? Warbixintan aynu ku eegi doonaa, balse marka hore daawade, haddii aad ku faraxday alfanaan Maxamed Siciid BK ka bixidda uu fanka ka baxayo, muuqaalkiisan dad badan gaarsii oo like saar si uu saaxiibo badani u gaaro, una share garee saaxiibadaada Facebooka. Qaybta hoose ee commentigana u wac fanaan aad jeclaan lahayd sannadan 2020 inta lagu guda jiro inuu fanka isaga fariisto, maadaama sannadan ay noqotay sanad ka duwan sannadaha kale, maadaama la arkayay in fanaaniin waaweyn oo baraha bulshada iyo Soomaalidaba caan ka ahaa oo markaasi fanka isaga baxaya. Waadna ku mahadsan tahay daawada la jahanqaadkaaga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay fanaaniinta waaweyn ee markaasi fanka isaga baxayo. Dadku badankood waxa ay yaqaanaan fanaaniin waaweyn oo markaasi fanka isaga baxayo. Magacyadaana haddii aynu xusno, waxaa ka mid ah alfanaan Axmed Biif oo horay fanka isaga baxay, xidigii markaasi magaalada Muqdisho ruuxay ee Saciid Taariikh oo isna sheegay inuu markaasi fanka ka fariistay. Dadku waxa ay markaasi sidoo kale ka warqabaan go-aankii lama filaanka ahayd oo ay qaadatay fanaanad Xamde Yar oo iyana ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo baraheeda bulshada ku baahisay waraysi ay bixidana ku sheegtay inay gabi ahaanba fanka markaasi isaga fariisanayso. Haatanna dhanka iyo Somaliland waxaa kasoo yeeray hadal ay markaa dadka intooda badan aysan filaynin, maadaama warar haatan la isla dhex maraya ay sheegayaan in fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid BK oo ah inuu markaasi gabi ahaanba fanka isaga fariisto. Wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in alfanaan Maxamed Siciid BK uu qorsheynayo in maalinta Arbacada ah ee inagu soo fooda leh oo warbaahinta soo hor istaago, isagoona markaasi caddaynaya sababihii ku kalifay inuu fanka markaasi isaga baxo. Haatanse dadku waxa ay ka warqabaan qoraal uu soo gelshay dhanka internetka, gaar ahaan bartiisa Facebooka, isagoona ku sheegay in uu gabi ahaanba fanka isaga baxay. Maxamed Siciid BK, adigu sidee baad u aragtaa inuu fanka isaga baxo? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb fikirka aad qabto. Haddii aad halkan muuqaalkan soo gaartayna, like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garay saaxiibadaada Facebooka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso: amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay: ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedeli.
Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calamka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, qur-aanka ku beddel. Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calamka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, qur-aanka ku beddel. Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore.
Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan ku hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jehee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alle waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhow nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedeli. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, raggaa odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jehee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alle waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhow nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedeli. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, raggaa odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil.
Magacaa quruxda marle dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedel. Kun daaciyan ilallah, daaci baaqaa noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, raggaa odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marle dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jihee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno.